Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Burco oo maalintii shalay ahayd xukuumadda Somaliland ku dhaliilay inaanay gobolka Togdheer iyo gobollada bariga Somalilandba soo gaadhsiinin barhkii ay ku lahaayeen deeqahii caafimaad ee dowladda Somaliland ay ka heshay waddamada adduunka, ayaa maanta mar uu telefishinka Sahan kula hadlay xildhibaanku magaalada Hargeysa waxa uu sheegay in xukuumadda Somaliland ay ka soo jawaabtay baaqii uu diray maalintii shalay ahayd, islamarkaana maanta loo diray gobolka Togdheer agab caafimaad oo lagaga hortegayo cudurka coronavirus. Sidoo kale xildhibaan Bidhi waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in gobollada bariga Somaliland ay gaadhsiiso agab caafimaad si ay ugaga hortagaan cudurka faraha baas dunida ku haya ee coronavirus. Xildhibaanka oo arrimahaasi ka hadlayay waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaa la socoteen shalayto inaan anigoo ku sugan Burco wasaaradda caafimaadka oo dhalinyaro mutawadiciina oo urura ay nagu wareejiyeen qalab ay ugu talagaleen in la iskaga ilaaliyo ka hortagga maaragtay xanuunka coronaviruska. Ilaahay ha inaga haye. Waxaan baaq u diray madaxweynaha iyo dowladda inay mucaawimooyinka imanaya ay maaragtay wixii aanu gobol ahaan ama gobollada barigu ay leeyihiin inay na soo gaarsiiyaan. Runtii waxaan u mahadnaqayaa in baaqii shalay iyadoonay ka soo wareegin maalinin in baaqii madaxweynaha iyo wasiirka caafimaadka iyo guddida coronaviruska iyo agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenka ay ka soo jawaabeen oo isla isuduwi wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer Dr. Aadan Casiir uu Hargeysa iminkana ku sugan uu la wareegay agab fara badan loo lagu wareejiyey oo runtii aad u fara badan oo gobolka Togdheer uu leeyahay oo gawaadhidii iminka lagu raraa ay baxeen. Runtii alaabtaas waa alaab aad u fara badan nooc walba leh. Waa uga mahadnaqaynaa runtii mar labaad madaxweynaha iyo wasiirka iyo agaasimaha iyo guddidaba. Waxaana rajaynaynaa in wixii dambana qaybta ay leeyihiin gobolka Togdheer iyo gobollada bariguba in la gaarsiin doono, waayo dee waxaanu ka cabanayna wuxuu baahayd inaan gobolka Togdheer iyo gobollada bariba inaan si fiican wax loo soo gaarsiin. Baaqaygii shalayna wuxuu ahaa, muu ahayn baaq runtii, wuxuu ahaa baaq aan u hadlayo ummaddayda iyo shacabkayga oo aanoo la dareena bulshada, hadday tahay bahda caafimaadka ee gobolka iyo hadday tahayba bulshada gobolka Togdheer iyo gobollada bariba, oo anoo ka baqaya xanuunkan aynu ognahay Xamar yaalla, Jabuuti yaalla, Itoobiya yaalla, inaanu ka maqnayn dalkeenna iyo gobolka Togdheer iyo gobollada bariba. Cabsi aan qabo ayaan alaabtan ayaan baaqan usoo jeedinayay.
Ibrahim Joka, telefishinka Sahan, Hargeysa.